Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Alafcaalu wa aqsaamuhaa wey naxwaha dadkii wuxuun ka soo bartayo baabkan in sha Allahu tacaala waa u sahlan yahay iyo baabkan soo socda haddii Rabbi yidhaahdo. Wa ama alficlu ficilkii fa halaathatu aqsaamin weeye, saddex qaybood weeye ficilku, waana madhabka basriyiinta la yidhaahdaa saddexdaas in loo qeybsho wey. Maadin, alqismu alawalu qeybta koowaadi maadin ay ficlun ficil weeye, ficilkaasoo maadin ficil tegey ah wey, ficil maadi baa la yidhaha marka magaciisa loo bixishaba weye, waa qayb ka mida wey. Wa yucrafu waa la gartaa buu yidhi ficilka maadi. Marka maadin, maadin waxa loogu baxshay maadin iska jir, asalku maadiyun buu ahaa. Marka in badan ba idin soo martay kelmaddan maadi iyo almaadi, addaaci, almaashi, alhaadi. Ficil waxaa la yihahdaa ism naaqisa leh, waa isim manquus baa la yidhaahdaa. Isimkaasi haddii alif iyo laamta hore laga gooyo, meel rafco iyo meel jarna uu yaallo, ya-daas waa la gooyaa marka dambe wey. Haada kanu qaadin min alqudaat baad leedahay, wa daacin min adducaat baad leedahay, wa saacin min asucaa baad leedahay, wa kada saas leedahay. Wa maadin haddii marka uu joogo boos jarna saas oo kale wey, marartu bidaacin wa qaadin wa maashin wa maadin, wax saas leedahay. Laakiin marka uu joogo boos nasbo baa iyada la soo celinaya, ra'aytu qaadiyan maadiyan, fiiriya, maadiyan saaciyan haadiyan. Marka ha isdhihin haddii mubtad kan khabar oo mubtadiisa go-anya saasay ku fiican taha marka kan. Wa ama alficlu ficilkii fa halaathatu aqsaamin, qaybo oo saddex ah ayuu noqonayaa wey, saddex qaybood waaye. Maadin midka koowaadi, maadin ficil maadi weeye. Wa yucrafu waxaana lagu gartaa ficilka maadi bitaa'i ta'niithi, dhadiga ta'diisi baa lagu gartaa, waa haweeneyda ta'diisii wey, ta'deedii assaakinati ee reebaneed waaye. Haweeneydan meesha maxaa keenayo? Ficilkan falka sameeyey ee ficilku ficil tegi haddana uu yahayo, waxyaabaha geli karo lagu garto waxaa ka mid ihi ta dheer oo ta'da saakinada la yirahdo haweentu iska leedahay wey. Ninka markaad tiraa qaala, gabadha waxaa leedahay qaalat baad leedahay. Ninka markaad tiraa daraba, gabadha waxaa leedahay darabat baad leedahay. Daraba inuu nin sameeyey bay daliil u tahay, daraba ta'daasina inay haweenu samaysay bay daliil u tahay weeye. Ta'daasaa ku tusinaysa reeban ee dheer haddana in waxa sameeyey dhadig ay yihiin, haween inay yihiin weeyaan. Taadu marka waa reeban tahay, asalku saas waaye. Haddii marka ay reebnaankaas aad ka weysid wax caarida oo u soo dariyay sababteed, ha la yaabin weeye. Waqaalatim haddii waqaalatin waqaalatin waqaalat waqaalat imra'atu alcaziizi ama waqaalat tim tim taadu hoos dhiganta markaasi hoos dhigan hoos dhigan saxda ma ahan. Haddaan hadda imra'adaasi hamzada hamza wasliga waxaan ahayn aan dhigi lahaa oo magacaan keeni lahaa waqaalat ay ahaan lahayd, laakiin ta'dii oo reeban iyo waxa weye laamta tan iyada ahoo waa maxay hamsulwasliga laamtaas iyo waqaalat tim, waqaalat tim cafan tim ra'atu hamsatul wasligaasi waa maxay ayaa daa'ima xaraf ku xiga waa reeban yahay. Hamsatul wasli waxaa loogu bixiyeyna marka kelmadda ka horeysay iyo hamsatul wasliga wixii ka dambeeya la isku qabanayo, hamsatul wasliga waa laga tegayaa waaye, waa laga tegayaa wey. Marka haddii laga tago hamsatul wasligii, markii laga tagay miim reebana meeshan timid, ta'dina waa reebana waqaalat. Ay sidaa darteed baa leeyahay marka litakhalus min saakinayn, litiqaa'i saakinayn ayaa marka loo macnaha isha loo hoos dhiga wey. Lam yakun, lam yakun aladiina, asalku lam yakun wey, lam waa xarfu jaazim waa taqaanaa, yakunna waa majzuum wey, bilan bilam wey. Waxa marka la hoos dhigayo waxa weeyaan waa hamsa wasligaas ka dambeeya weeye, oo markii la xiriiriyo kelmadda ku xigta lala xiriiriyo hamsa wasli marka laga boodo, haddee al laamta waa reebantaa weye, nuuntuna waa reebanaa lam yakun ahi sidoo kale marka wey. Marka haddaa aragto waqaalat imra'atu alcaziizi, ta'daas maxaa loo hoos dhigayo? Cillo kalaa timid maahee, Haddii hadda waxaan ka horeeya, waxa ka dambeeya, hadda meesha wax kale la keeni lahaa oo xaraf shaqlan ku bilaabanaya, ta'du sukuunteeda kusoo noqonaysaa wey. Marka wayucrafu alawalu, midka koowaad, maadin wey, ficil maadi waaye, waana wakti tegey ayuu ku tusiyaa wey. Sideena maadi haddaad maqashido wakti tegey ayuu ku tusinayaa wey, haddaan qariino kale la helin wey, waa masale kale. Wa yucrafu, waa la gartaa buu yidhi oo lagu aqoonsadaa. Maxaad ku garanaysaa ficilka maadi? Bitaa'i ta'niithi, dhadigii haween, dhadigii ama haweentii ta'diisi baa lagu aqoonsadaa wey. Ta'dii asaakinati ee reebaneed waaye. Ta'daasuna xarafka gadaacnaa kelmadda gadaal bay ka gelaysaa weye, waana xaraf wey, waa xaraf wey. Hadda markaad ciraabaysid qaalat waxaad leedahay waa qaala, waa ficil maadi weeye, mabniyun cala alfatxi laa maxalla min icraab weeye. Inuu ficil maadi yahan calaamaadka lagu garto waxaa kamidaba ta'dan reeban wey, oo ta'du maxay tahay? Waa xarfun oo le, waa xaraf, xaraf weeyaan oo dalla ma muxuu ku tusinayaahe in waxa ficilkan sameeye haweenyaha bis wey, keliya bis wey. Waa xarfun dalla cala ta'niith weeyaan, cala waxa ficilkan sameeyo taa u ta'niith saakina marka la yihahdo, saas lagu baxshay. Wa binaa'uhuna, binihiisuna weeye, oo horta inuu binaysan yahay kuu sheegaya. Marka shiikhu waa mebni kuma dhihin keliya mubaasharatan, ee waa mebni asagoo ku yiri oo kale ka dhigan tahay. Ficil maadi haddaad maqashay waa mebni. Afcaashuna asalku walaslu fi lafcaalina waaba albinaa waaye. Ficil mudaaric keliya baa la icraabaa marka laga reebo laba jeer weeye, isagaa shiikhu ku keeni doona wey. Ama ficil maadi, ficil amari, qowlka raajixa ficilka amarna nu iman doon yaaye. Calaa kulli xaal ficilka amar labadaasi marka waxa le waa mabni alle iyo ficilka maadi. Marka ficilka maadi muxuu ku binaysan yahay? Wa binaa'uhu, ficilka maadi binihiisuna oo xarakada lagu binaynayaahay cala alfatxi, fatxa ayuu ahaanayaa buu shiikhu leeyahay. Ka daraba, ba'daasi xarf ugu dambeeya naxwadu iska leedahay, hadda fatxa baa dul saaran buu leeyahay. Hadhowt maxaad leedahay? Daraba waa ficlun maadin mabniyun, waa binaysan yahay, oo binihiisuna muxuu ku binaysan yahay? Mabniyu cala alfatx baad leedahay, fatxa ayuu ku binaysan yahay baad leedahay. Waa saas marka wey. Fatxadaasi marka ama sidanoo kale ha ka daahirto, daraba waqatala wadahaba macna waa maxay? Wasaafara weeye, wastaftaxa wastakfara wanطalaqa wactamada wanfasala, waxna waa maxay? Waa ka daahiraysaa. Ama ha lagu qadaro waaye, ha lagu qadaro wey, oo waxa weeyaan goorma lagu qadarayaahay? Marka matalan ramaa fil ramaa wagazaa wacasaa wacasaa. Casaa hadduna imaan doonta, hadda casaa soo socotaa kamid masalan wacasaa waa ku qadaran tahay, wacasaa, wacasaa aadamu casaa. Markaan rabo in icraabo, ficlun maadin mabniyun calaa fatxin muqadarin calaa aakhirihi manaca min dhuhuuriha, he, manaca min dhuhuurihi atacadur wey, atacadur wey. Marka saas weeye. Marka haddii xarafka ugu dambeeya xaraf saxiixa yahana, hadda xarakadii way ka daahiraysaa wey, oo fa binaa'uhu wa binaa'uhu cala alfatxi wey, waa ka daahiraysaa wey, ka daraba si ugu daahiraysoo kale wey. Haddii kale soo maaha, waa lagu qadarayaa ghazaa wamashaa, saasoo kale wasacaa wadagaa aad leedahay. Ficlun maadin mabniyun calaa fatxin muqadarin calaa aakhirihi manca min dhuhuuri. Maxaa leeyahay marka? Manca min dhuhuuri, manca min dhuhuuri xarakati atacadur weeye, oo alif suurtagal ma ahan inay xaraka fuusho waaye. Marka saas weeye asalku. Marka waa mabniyu cala fatxi weeye, ha ka daahirto ama ha lagu qadaree. Ilaa maca waawi ljamaacati xaal uu ahaaday weeye, waawuljamaaca maciisa inuu ahaaday maahe wey. Waawuljamaaca maciisa inuu ahaaday maahe, oo waawuljamaaca ayaa meeshan yimid waaye. Jamaacay maxaa laga wadaa waaye? Waa saddex iyo wax ka badan weeye, saddex iyo wax ka badan oo haddana rag ah waaye ayaa ficilkan sameeyeyo. Sida marka haween keligeed samaysayo ama xataa haween bad ha sameeya, laakiin ficilka haddii faacilka la sheego waxa weeyaan oo faacilku ka dambeeyo oo saasoo kale uu daahir yahayo, waxa weeyaan maxaa leeyahayo? Qaalat innisaau ama waqaalat niswatun ale firi, qaalat niswatun aleeyahay, ee qulna niswatun dhihi maayo. Qaala alrijaalu, qaala almuxamaduuna, qaala almuslimuuna. Wana imaan doontaa bidni. Marka faacilka aanu gaarno, faacilka ficilkiisu mar haddii faacilku saasoo kale uu yahay daahir u yahay, haddii waxa weeyaan isheegba waxa faacilka haddii uu kadib maraba.
Waa maxayo? Maxaa la leeyahayo? Waxa weeyaan waa in waxa weye hal buu noqonayaa wey, hal buu noqonayaa wey, saas weeyaan. Oo maxaa leeyahay marka? Fiiri, daraba, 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 fiiriya, daraba arijaalu, darabat annisaa'u. Laakiin marka darabna la yidhah, fiiri, darabna, marka la darabna baa laga yaaba in la yidhaahdo. Marka kan calaa kulli xaal ficilka sidiisa marka la sheegayo iska ilaaliyaa, ficilka iska ilaali weeye. Hadduu hal nin sameeyo, daraba zaydun. Hadday laba samayso, daraba zaydaani. Hadday jamaaca samayso, daraba zayduna. Waa isku mid, isku mid weeyaan. Daraba, daraba marka la sheego facilka saas loo sheego weeyaan. Wana imaan doonta insha Allah. Darabuu way garaaceen buu leeyahayo. Darabuu fa marka in haweenku samaysay maxaan ku garanayaa? Nuunis waa gelaysa. Qulna aan leeyahay, qulna haweenkii waxay yidhaahdeen. Wana ima donya taasuna. Maalan in rag jamaaca sameeyaan maxaan ku garanayaa? Woobay ku garanayaa. Almuslimuuna muslimiintu saamuu way soomeen bale, saamuu way soomeen weye, sallow way dukadeen baan leeyahay. Ahay, saas wey. Jaahaduu way jihaadeen baan leeyahay. Marka wowdaas maxaa waawuljamaca la yidhahdaa. Waawuljamaaca haddii la helo see la yeelayaa? Fayudamu buu leey, fabinaauhu binaahi, fahuwa isagu ficilkaasi mudaarici yudamu waa la damaynayaa, waa la godayaa waaye. Wadalikana ka qowlihim ina darabuu way garaaceen, ama ka qowlika darabuu way garaaceen oo kale weeye. Wadalikana naxwu qowlika, ama wadalika ka darabuu wey, ay mithlu darabu oo kale wey, darabu oo way garaaceen oo kale wey. Oo kaafka kanu mithlu waa ka dhigi kartaa weeye. Wadalika kaasina haddaan tusaalihiisa ku siiyo, mithlu darabu, darabu oo kale waaye. Wadalika ka darabu oo kale wey, way garaaceen. See loo ciraabayaa? Fayudamu shiikh waa la godayaa oo daraba ba'dii way kornineed, ka darabada horaa soo martay, kana darabuu ba'dii waa godan tahay. Maxaa loo goday? Haddii macnaha wowdaas la goyn lahaa, waxa weeyaan waxaan dhihi lahaa mabni cala alfatxi ilaa maca waawi ljamacati kuri moogtahay, waawljamac maceeda in la helo maahe. Kaasee la yeelayaa? Fayudamu see loo ciraaba? Marka laba icraab baa ku jirta oo culamada qaarkood waxay leeyihiino labada icraabba shiikha waa laga fahmayaa meesha. In la yidhaahdo sideedaba ficil maadi oo dhanba wax allaala wixii doono hala xiriirsanaado ama la xiriirsanaanayo mabniyu cala alfatxi baa leeyahay. Laakiin marna maxaa leeyahay? Waa muqadar wey. Marna maxaa leeyahay? Uu leeyahay waa ka daahirta wey. Muqadar marka goormuu noqonayaa? Saddex jeer buu noqonaya muqadar. Waa goormay? Xarfu cilo marka ugu dambaysa hadda soo marnoo kale wey, ama waawgan waawljamaca la xiriirsanto, ama damiir rafci mutaxarig noo imaan doono markuu la xiriirsamo. Marka maxaa leeyahay? Iyo haddaan soo sheegnayo waxaa leeyahay waxa weeyaan mabniyu cala alfatx cala fatxin muqadamin. Markaan mashaa wasacaa wagaza mabniyu cala fatxin muqadar cala akhiri manc min dhuhuuriha. Maxaa idhi? Atacadur. Marka waan sheegayaa sababta loo manciyey. Darabuna maxaa leeyahay? Darabuu, darabuu, darabuu waa ficil maadin le. Marka ficlun maadin mabniyu calaa fatxin muqadarin calaa aakhirihi, oo ba'daasi bay ku qadaran tahay wey. Oo hadda midda ka muuqata maxay tahayo? Midanu middii middaan rabna maaha wey. Midda annagu aan rabnay kordhig buu ahaa, meeshuu ku qadaran yahay wey. Oo walaalo macaano, maxaa diiday? Markaasuu ku leeyahay waxaa diidayo lilmunaasabati wax la yidhaahdo weeye, ahay liishtigaali almaxalli bixarakati almunaasaba. Oo wowdan baa markaan oo kale waxay u baahan tahayo in la dama ka hormarto waaye, damadaasaa marka yeelaysa. Marka warkaas dheer oo la yidhahdo warka basriyiintu waa ka tegaynaa wey. Qaybta kaloo shiikha warkiisa lagu socodsiin karo taqaanaan baan ku wadaynaa wey. Oo maxaan leenahayo? Wa binaauhu binaau lmaadi, maadiga binihiisu cala alfatxi fatxayuu ahaanaya, kordhig wey, mabni cala alfatxi ka daraba, ilaa maca waawi ljamaacati, waawljamaca maceeda maahe, yani ilaa xaal oo markaa maceeda ahaada maahe, ilaa xaaladda uu markaa waljamaaca ku sugay maahe. Oo see la yeelayaa? Fayudamu markaasi waa la godaya, ka darabu baa darabu marka see ciraabaya? Darabuu waa ficlun, darabu waa ficlun maadin mabniyun cala dami wey. Oo maxaa mabniyun cala fatxi uga wareegsaday? Liitisaalihi biwaawi ljamaacati baan leeyahay. Waa inaan sheega ciladaas wey. Liitisaalihi biwaawi ljamaacati. Darabuu waakaluu waqataluu wadabaxuu wafataxuu wasallaw wasallaw waataw waataw. Fiiriyaa, saas weeyaan. Marka maxaa leeyahay? Waa ficlun maadin, saas weeyaan. Marka Ficlun maadi markaan yidhaahdo, waayahay buu yiri ahay. Aw mabniy marka cala dami, cala dami wey. Maxaa u diiday marka? Maxaa, cafwan, mabniy cala dami maxaa u diiday fatxadii? Liishtiqaal maxal bixarakati munaasaba weeyaan. Waayahay buu leeyahay. Aw idamiiri ilaa maca waawi ilaa aw ilaa maca damiiri, damiirkii maciisa maahe, damiirkii almarfuuc ee la goday, damiirkii la goday, almutaxariki ee haddana ee shaqlanaa oo kaasee la yeelaya marka hadduu la xiriirsamo, fayusakkanu weeye. Fahuwa ficilka mudaaric yusakkanu, waa la reebayaa. Ka daraba, daraba bacdi ma arkaysaa waxa eberta ku wareegsan waa reebniinka weyn, ka darabtu weeye. Meeshan iska fiir marka. Aw idamiiri ilaa maca damiiri, damiirkii maciisa maahee, damiirkii almarfuuci. Damiirka marka isaga naftirkiisa rafcaysan lagama wado, ee waxaa laga wada dheheen waa fii maxali rafcin waaye. Ilan damiiru sidiisaba asaga naftirkiisa marfuuc ama mansuub lama yidhaahdo, ee isaga mebni marka la yiraahdo wuxuu ku binaysan la sheego bale fii maxali rafcin, fii maxali jarin, fii maxali nasbin baad leedahay. Waa saddexdii qaybood asmaadu gelaysa wey, almarfuucaat iyo almansuubaat iyo almakfuudaat bay noqon doonaan, no imaan doontaa soo mid kastaba soo maa. Marka isimka kanu xaggee buu joogiyaa? Meesha uu joogo isimka daahirkaa, damiirku markuu joogiyo, damiirka wuxuu ku binaysan la sheegaya. Markaas kadib waxaa leeyahay fii maxali kada. Hadda fiir marka, aw idamiiri ilaa maca damiiri, damiirkii maciisa maahee, damiirkii almarfuuci waa maxalan wey, maxal ahaan marfuuc ku yahay oo boos rafcuu taagan yahay, ama waa faacil ama waa naa'ibu faacil wey. Midka kan hadda laga hadlayaa damiirkii almutaxariki ee xarakaysnaa, oo xarakaysna loo sheegaya waxa weeye daraba markay aheedu. Haddii darabatu hadda fiir, tudaas waa damiir soo maaha oo mutakalim qof iska hadlaya isagu ahay. Darabtu anigaa garaacay, darabta adaa garaacay nin yahow, darabti gabarii adigaa garaacay, darabtumaa labadiinan baa garaacay, ragga dumarka duntin ahaada wey, darabtum raggiinan baa garaacay, darabtunna haweenkiinan baa garaacay, darabnaa annagaa wada garaacan, ragga dumar ama rag keliya waxaad noqonne, ama laba aan ahaan ama dumar ahaan ama aan ahaan waxa dumar ama rag aan ahaane, waa isku mid taas weeyaan. Waxay dhaheen marka kulli hadda midka kan fiir, darabtumaa, darabtum, darabtunna, waxay yidhaahdeen waxa ta'da keliya un baa ka ah damiir, inta kale waxa weeyaan bay yidhahdeen icraabka la icraabaya wey. Waa noo imaan doontaa insha Allah, waqtiga iska qaadi mayno, waa noo imaan doontaa, in badan hore u sheegnay, waa noo imaan doontaa insha Allah. Hadda laakiin marka maxaan rabnaa? Waa tu ta ti aan rabaa iyo na na, darabna, darabna, darabnaa. Marka hadda aan idhaa darabnaa, darabta, darabti, waa boos rafcuu yaalla, waa faacil. Haddii asiga la garaaca ka warran? Duribtu anaa la i garaacay, waa fii maxal rafcin, waana faacil wey. Duribna haweenkii baa la garaacay, nacdaasi waa fii maxal rafcin, waana faacil wey. Fiiri saasa leedahay. Duribti gabadhii waa lagu garaacay, ti'daasi fii maxal rafcin wey, laakiin waa maxay? Waa naa'ib faacil. Marka darab haddaa ficilka maadina sidiisa u dayso, mabni lilmacluum ka dhigto, daraa ay noqoto, wixii ka dambeeya waa faacil. Duri haddii la yiraahdo, wixii ka dambeeya naa faacil wey. Labaduna waa fii maxal rafcin wey. See la yeela marka? Haddii marka damiirka noocaasihi oo shaqlan naa keliya un baa xarafka dambe iska shaqlanayn, waxay yidhaha marka xarafka dambe la fiirin maaye, xarafka la xiriira ficilkaad fiirinaysaa. Xarafka la xiriira ficilku maadaama uu macnaha isheeg hadda uu yahayo mid shaqlano, haddana uu marfuuc yahayo, saan baa carabo looga helay waaye. Saas weeye. Markasa loo craabaya darabtu, daraba ficlu maadin mabniyun cala asukuuni ile fayusakan buu shiiku ku yidhi, oo binihiisu sakan macnaha wuxuu noqonaya sukuun wey. Marka waa la reebayaa. Darab ficlu maadin mabniyun cala asukuun liitisaalihi bidamiiri rafcin mutaxarikin, damiir oo damiir rafca ahi boos rafca buu yaallaa, mutaxarikin weeye, sababtiis baa loo sukuni darab loo yiri wey. Tu'daasa marka icraabaysaa, tu'daasna maxaad leedahay?
Waa damiiru muttasilu mabniyun cala adami fi maxali rafcin faacil owey. Haddaan durib idhaahdana waa ficlu maadin mabniy lmajhuul weeye, mabniy cala sukuun liitisaalihi bidamiir rafcin mutaxarik weeye. Idin maxaan leeyahayo? Tu'daasna maxaan leeyahayo? Waa damiiru muttasil mabniyu cala adami fi maxali rafcin naa'ibu faacil. Waana iman doontaan, waxaan u iman doonaa facl, waxaan si qaadin. Wa minhu buu yidhi nicma iyo wa bi'sa iyo wa casa iyo laysana afcaashaasina minhu ficilka maadi bay ka mid noqdeen buli bay ka mid yihiin weeye. Wa minhu ficilka maadi bay ka mid noqdeen nicma iyo wa bi'sa iyo wa casaa iyo walaysa weeye. Fi lasaxi fi lqowli qowlkii bay uga mid noqdeen alasaxi ee saxiixtinimada badnaa waaye. Waa noo imaan doontaho nicma iyo bi'sa iyo casaa iyo laysa kulli waa noo imaan doonaa. Oo hadda nicmadaasi iyo bi'sa waa lasku haystaa. Qaar waxay leeyihiin kulligoodii waxay leeyihiin waxa weeyaan waxa waa asmaa wey, asmaa ahay iyo xuruuf bay leeyihiin qaarkood. Hadda laysoo kale iyo waxa weeyaan casaa iyo laba xarafay ku sheegayaan. Casaana macnaa lacalla oo kale way dheheen, waa xaraf, lacalladaas tirada badan waa xaraf. Laysana bimacnaa maa oo kalena waa xarafkaas nafyiga oo kale way dheheen. Nicma iyo bi'sana, nicma maxaa la dheheen? Maxaa la dheheen? Almamduuxu midka la ammaanayaahi. Markaan yidhahdo nicma zaydu, markaan yidhahdo almamduuxu kan la ammaanayahi zaydu baan ka wadaa bay ku leeyihiin. Bi'sa zaydun almadmuumu midka la caayahu zayd iska daa. Qowlkaasi marka annagu hadda ku tegi mayno, qowlkaasi loo batay oo shiikhuna ku tagan ku tegayna. Oo maxaa leenahayo? Nicma waa ficil maadi, horena mudaaric uma lahayn, gadaalna uma yeelan mayso, ficil amarna male, intaasaa lagu helay. Ilaa ficil maadi oo jaamida la yidhahdaa la yidhi ficil maadi oo jaamid ah. Jaamid maxaa laga wadaahay? Ma tasarufayso, mudaaricna ma yeelanayso, ficil amarna ma ka imaanayo wey. Intaasaa lagu helay marka wey. Xataa wasankuna qaabkaasuu egyahay. Fiiriyaa bi'say. Culamada qaar waxay dhahaan meel habay ka timid kadib baa la takfiifiyey, kadib baa saas la yeelay. Wa ilaa awsaanta noocan oo kale ahoo ficil ku yimaadaaho wax la sheegay inta la waayey bale waa naadirun. Ila marka hadda soo qaadanaysa muxuu ahaa sarfiga facala iyo facila iyo facula iyo faclala uu mujaradku ahaa, intiiba meesha uguma jeedno. Bal nicma ina ayaa tad ma facala ma facila ma facula muxuu yahay ma faclala midna ma aha ahay. Bal bi'say maxaa tahay? Casaa, casaadan baa laga yaaba in la yidhahdo marka waa maxay iyadu? Waa facala in la yidhahdo kale weye ahay. Laakiin laysa laftirkeedu maxay tahay? Culamada qaar baa yidhahdeen facila buu ahaa, layiisa buu ahaa, markaasaa kadib saas la yidhi waxba la sheegay. وعلى كل حال waa afcaal naadir ah baan leenahay, laakiin ficil maadi ah, ficil maadi ah. Marka la icraabana imaa doontaa. Nicma ficlun maadin oo jaamida leeyahay liinshaai lmadx baa leeyahay mabniyu cala alfatxi. Bi'sa ficlu maadin oo jaamida liinshaai dhami mabniyu cala alfatxi. Casaa waa ficlu maxaa leeyahay? Ficil maxaa leeyahay? Maadin oo asna maxaa leeyahay? Naaqis ah weeyo, yacmal camal kaanu macasaan falaya ahay oo ism buu leeyahay, khabarna waa leeyahay, waana imaan doontaa wey. Oo maxaa leeyahay asna cale ficil maadi oo mabniyun calaa fatxin muqadar cala aakhirihi wey, alif ugu dambeeyo. Laysa maxaa leeyahay? Ficil maadi oo naaqisa leeyahay, waa midkaa taqina wey, oo yacmalu camala kaana yarfacu lisma wayansib alkhabar kii la jiro wey. Intaana marka waxay sida asaxa ahi la leeyahayo waxa weeye waa ficil maadi. Oo shiikhu warkan muxuu warkan u keenyey? Sababta wuxuu leeyahayo labadan hadda aan kuu soo sheegay, waxaan u soo sheegay sir baa ku jirta uu leeyahay. Ya taadan oo taadan iyada damiirka ahi oo darabtu ihi iyo taa ta'niithu saakina, labadaas waxaan kugu sheegay ficil maadi calaamaadkiisa inay ka mid yihiin. Qolooyinka deliishada inay kuwan magac yihiin macnaha ficil baa u daliila. Nicmat aa la helay, bi'sat aa la helay oo taa ta'niith gasho wey. Casat ayaa la helay, laysat ayaa la helay. Casa iyo laysatna oo ta gashaa la helay. Lastu anigu ma ihi, casaytu, lastu baa la helay dheh marka oo ta'daasi damiir rafci lasti, lastumaa, lastum, lastunna aad leedahay oo saasaa la helay marka. Oo ficilka maadi wixii lagu fil asaxi wey haddaan ku soconno qowlka asaxa ah wey. Hadhowta qolada tiri marka casaa iyo laysa labadaasna waa laba xaraf, nicmo iyo bi'sana waa laba isim, qolada tiriyo naftirkooda meelay ka bixinayaan.
Oo lastu iyo lastu waxaad sheegaysa leeyihin, xuruuf baan ku sheegayna ay leeyihin, ku tusinaysa mutakalimka iyo mukhaatabka iyo waana caadi, adaa in badan igu waafaqi doona wey. Waayo, ka soco marka. Wa minhu ficilka maadi buu ka mid yahay nicma iyo bi'sa iyo wa bi'sa iyo wa casa iyo laysana. Waa noo imaan doonta mid kasta kuwa hadda u sheegay shiikhu waa noo keeni doonyaa, icraabtiisana waa u tegi doonaa insha Allahu tacala. Hadda intaas sii haysta. Fi lasaxi ay fi lqowli, qowlkiibuu kula mid yahay alasaxi asaxiix haddaan ku socno wey, iska jir. Wathaani midka labaadna amrun amar waaye buu yidhi, amrun amar waaye weeye, ficlun oo ficil amar wey, iska jir, waa ficlu amrin wey. Wathaani midka labaadna amrun ay ficlu amrin waaye. Oo maadiguna waxay yidhahdeen wuxuu ugu bilaabay hal shay buu kusoo wax taga wey, amarkuna wax soo socda kutusaa, mustaqbal kutusiyaa wey. Mudaarica weeye waxa kutusina yidhahdeenu wax ama hadda jooga ama mustaqbal kutusi kara weeye, haddaanay gelin xuruufo hadda ka dhigaya ama xuruufo wax soo socda ka dhigaya wey. Laakiin labadu ixtimaali kara yidhahdeen, sida isma faacilkuba labadu isticmaal loo ixtimaali labada macno. Marka ficilka amari ficilka maadi buu ku xejiyey, waana tartiibtu ficilka mudaaric bana ku xejiye wey. Laakiin labadan waxay yihiin culummadu mar maadaama midna uu ku tusinayo wax tegey oo keligiisa, midna ku tusinaya wax soo socdo keligiisa. Ila amar haddaad maqashid, marka amarka lagu siiyo wixii ka dambeeyo wuxuu dhacaya. Istaag haddaan ku yidhi, markaan amar ku siiyo baad istaagay soo ma? Cab markaad amar ku siiyo cabi soo ma? Akhri marka amar ku siiyo akhrina soo ma? Waa wax soo socda wey. Ficil maalin wax tega wey, maadaama isku lid yihiin hal hal ku tusinayaan buu isugu xijinay culummadu. Wa yucrafu waa lagu gartaa ficilka amarna bidalaalati baa lagu gartaa, dilaala iyo dalaala labada banaanta yidhahdeen. Sheekhena Shanqiid wuxuu leeyahay dalaala oo daalka la dul kordhigo baa aqwaa buu leeyahay, xoog badan buu leeyahay, laakiin dilaala ciduna banaantaa wey. Wa yucrafu waa lagu gartaa buu yiri ficilka amar bidalaalatihi, tusitaankiisa lagu gartaa ficilka amar uu ku tusinayo. Hidaas ficilka amar noqonaysaa bidalaalati ficil amr wey. Ficil amarka inuu ku tusiyo baa lagu gartaa cala alab, horta dalab inuu ku tusiyo, inuu horta wax la dalbo, waxa hala sameeyo in la yidhaha wey. Dalab baa dhacayo oo waxba la iska dalba in la sameeyo. Maca qabuulihi aqbalitaankiisa uu aqbalayo ficilkaas, macnaha ficilka amar, ay maca qabuuli lamri wey, ficilka amari aqbalid uu aqbalaya almukhaatabati gabadhii lala hadlaya ya-deedana aqbalid uu aqbalayana ayada oo tusitaankaasu uu la socdo waaye. Waxay dhaheen culummadu warkan shiikhu markuu sharaxayana waa sheegaya laba isku rakiban baa labadaba la raba u leeyahay inay ficil amar ku tusiyo leeyahay. Waa labadaasi kala reemaysid, kala reemaysid. Waa inuu dalab ku tusiyaa kow, haddana yaa almukhaadaba gashaa weeye. Labadaas haddaan laga wada helino ficil amar maahu leeyahay. Marka ile waxaa suurtagala inuu dalab ku tusiyo oo ficil amar ficil mudaari noqdo wey. Man kaana yuminu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut wey, falyukrim jaarahu weeyaan, falyamdud bisna ila samaa weeyaan. Marka laamtaas laam amar baa la yidhaahdaa. Laamtaasi laam ficilkana amar bay ka dhigaysaa wey, ficilkana amar bay ka dhigaysaa wey. Ama waxaa leeyahay mar qaarkoodii waxaan dalab buu ku tusinayaa, laakiin qariino kaluu kugu tusinaya. Calaa kulli xaal hadda fiir marka liyadrib, haddii liyadrib marka la yidhaahdo waxa weeye ficilkaas ficil mudaaric wey, ficil mudaaric weeye, oo haddana laamtaasaa ka dhigta wey. Hadda saas weeyaan, yadaas iyo laamtaa gashay. Fiira, yaduna ficil mudaaric, laamtuna maxay tahay? Waa laamtii laam amar taha wey. Walihada min baab alfaa'ida halkaanaan ku sheegayaaye, nimankan la yidhaahdo kuufiyiintu raas ka jir, kuufiyiintu waxay leeyihiin ficilka aad maqashaa waa laba qaybood. Waa ficil muxuu ahaa ficil mudaaric iyo ficil maadi dheh bis. Oo amarkuna aawe? Waxa la yidhaha amarba maba jirin gooniye ee ficilka mudaaric baa amarku ka mid yahay dheh. Marka oo sababt maxay tahayo? Waxay dhaheen ficilka mudaaric ma igu waafaqsantahay haddaan idhaahdo falyasmut, liyasmut, liya'kul, liyadrib inuu amarna yahay mudaaricna yahay? Sale haa. Wuxuu amarka aad maqashaahu waa laamtaas inta la keenay oo ficil mudaaric la geliyey, kadibna laamtii la gooyey, kadibna ya'dii la gooyey, kadibna waxa lagu samayn doono noo imaan doonaa ay oo markii waxaan la gooyo ma wixii inta hartayo ma xaraf saxiixay ku bilaabanaysaa mase xaraf reamba bay ku bilaabanaysaa? Haddii xaraf saxiixa ku bilaabanayso amarkii waa ku yaallaa marka weeyaan.
Hadda fiiri, liyaqul aa layidhi, laamkii goy, yadina goy, maxaa kuu soo haray? Qul aa kuu soo harta weeyaan. Ha, marka waxaa leeyahay matalan, waxaan leeyahay hadda waan reebay matalan liyadhab ali liyadhab, fiiri, liya'kul, liyadkhul, fiiriya, liyadrib. Markaan laamti waxay aan gooyadii daad reeban baa marku saliya hamsus loo baa idrib aa leeyahay, see loo shaqlay imaan doontaa udkhul. Marka waxaa loo shaqlaan imaan doontaaye hamsatul wasliga aad keenaysaahi waa la hoos dhigi, ya waa la hoos dhigayaa ilaa hal mar maaha. Waa maxay? Marka qabla aakhir u godan yahay. Marka maxaa kuu soo haray? Qabla aakhirku hadduu kor dhigan yahay, dahaba yadhabu, yadhabu, ba'da ugu dambaysaa maxaa ka horreeya? Ha kor dhigan. Daraba yadribu, ba'da ugu dambaysa maxaa ka horreeya? Ra hoos dhigan. Labadaasba hamsatul wasl la hoos dhigaya. Marka fiiri, liyadhab aad tiri, laamkeed goysay, yada baad goysay, daal reebaan meesha taala. Liyadrib baad goysay, laamkeed goysay, yada goysay, daadku waa reebanya. Marka labada hamsatul wasl keen hoos dhigna, idhab, idrib dhabu leey. Marka haddii laakiin qabla aakhir uu godan yahay, hamsatul wasl godaysa. Liyadkhul, laamti goy, yadina goy, daal reebana meesha yaal soo maha, qabla aakhir ma godaha, udkhul dhow weeyaan, ukhruj, udkhul, saas ku weyn marka weeyaan. Laakiin hadduu si kale fiiriya, qaama yaquumu liyaqum, laamka goy, yadan goy, maxaa kuu soo haray? Waa qum. Fiiriya, maxaa leeyahay? Caada yacuudu liyacud, liyacud, maxaa leeyahay? Liyacud, maxaa leeyahay? Maxaa leeyahay? Cud baan leeyahay. Fiiriya, cud adigu leeda amarka amar ku siinaya cud. Marka asaga siinay waa liyacud, ninka markaan siinay wey. Laakiin adiga markaan ku siinay waana midka laga hadlayo oo hadda macnaha mabniga lagu sheegay wey, lasku haysto wey. Midka mukhaatabka ahee toos loola hadlaya waxa laga hadlaya, amarka lagu sheegaya, amarka dadka la hadlaya maqan, liyadrib iyo liyakul iyo ma ahan, waa amarkii. Laakiin kan xagge uu ka yimid? Waxaa laysku waafaqsan yahay inuu ka yimid mudaaric la jasmiyey, oo xataa kan aan afka ka sheegin wuxuu ku leeyahay ficilka amar waxaa lagu bineeyaa waxa lagu jasmiyo ficilka mudaaric. Marka baa faa'ida nimankana kuufiyiintu halkaasay ka keeneen. Marka masalada waxay ku leeyihiin ficil mudaaric iyo ficil maadi keliya wey afcaashu, ficil amarna ficil mudaaricuu ka yimaadaa. Laakiin nimankan lila basriyiintu waxay ku leeyihiin maya, waa saddex qaybood wey: ficil maadi oo calaamaadka aragta leh, ficil mudaaric oo isna calaamaadkiisu ku iman doonaan, iyo ficil amar oo lagu binayn doono waxa ficilka mudaaric lagu jasmiyey. Waa saxalkaas isku waafaqsanna. Ficil maadi marku waa fahanta, ficil amarna muxuu ku leeyahay? Waa in laba shay ay ka koobnaato marka wey. Oo maxay tahay labaduna? Lidalaalatihi, muxuu yirta awalan inuu dalab ku tusiyo, haddana ya aqbalo wey. Labadaas haddii laga waayo, ficil amar meesha kuma haysa kule marka weeyaan, wax kale isbedelaya marka weeyaan. Wa binaa'uhuna, binihiis waana mabni wey, muxuuna ku binaysnaanayaa? Wa yucrafu, waxaa lagu gartaa bidalaalatihi, tusitaankiisa ficilka amari uu ku tusiyo cala alabi, alab uu ku tusinaya ko, maca qabuulihi, aqbalitaankiisa uu aqbalayana isagoo kula tusinaya yaa almukhaatabati, gabadhii lala hadlayay adeeda wey. Quumii, gabadhii istaag weeye. Fiiri, kulii washrabii waqarrii. Hadda waa maxay? Amarna wuu ku tus, dalabna waa ku tusiyey, yaa almukhaatabana waa aqbalyo wey. Hadda inuu ku jirta shardi maaha, waa inaad tiraa ma aqbali kariyaa? Haa, waa amar wey. Hadda haddaad doonto nin la hadal oo tira kul dhaniyo cun dheh, laakiin haddii kulii noqon weyso oo gabadhan aad ka keeni weyso, ficilkaasu amar kuma uu leeyahay, wax kalaan sii doonaa oo isma ficil amar baa la yidhahdaa markaas oo kale wey. Hadduu dalabna ku tusiyo yacna u qaadan karin, ismu ficil amar baa la yidhahdaa. Hadduu dalab ku tusiyo, dalab hadduu ku tusiyo, dalabkaasina uusan ahayn, cafwan, hadduusan dalab ku tusinayna laakiin ya uu aqbaliyo. Fiira, dalab kuma ku tusinayo laakiin ya buu aqbaliyo, ficil mudaaric iska caadi marka wey. Waa gabar yahay, tadribiina waad garaacaysa, afcaal khamsa ka mid ta soo maa tafcaliina. Marka dalab ya almukhaatabu la xiriirsamay, dalabna kuma tusin, waa ficil mudaaric wey. Dalabuu ku tusiyey waana la xiriirsami waaye, muxuu ahaa? Ya almukhaataba la xiriirsami weysay, ism ficil amar baa la yidhahdaa. Labadii baa la xiriirsami karta, dalab ku tusi karaa, dalabna ku tusayaa. Haddaan doonana gabar baan kula hadli karaa, haddaan doonto iska jiriyaa. Markaasaan le amar baa ficilkaa la yidhahdaa marka wey. Ko wa binaa'uhu, waxaa lagu bineeyaa ficil amarna cala sukuuni, sukuun baa lagu bineeyaa. Kadrib, wadalika kadrib weeye. Oo maxaa idrib waa ficlu amrin weeye.
Oo ficil amar muxuu ku tusinaya? Sababtu maxay tahay? Dalab buu ku tusinaya, garaacid baa dalbaysaa. Kow, yaa lmukhaadana waa geli kartaa. Idribii, gabar yahay baad dhihi kartaa buu leeyahay. Idrib, garaac maa leeyahay. Ficlun maadin, ficlu amrin mabniyun cala sukuun weeye. Sababtaa ficilka kan hadduu ficil mudaaricna yadribu, lam yadrib yahan leeyahay, wixii lagu jasminaya ficilka mudaaric baa ficilka amarna lagu binaynaya. Liyadrib ale ficilka mudaaric kana idrib leedahay. Gabar ka dhig hadda, gabar yahay, idribii, garaac. Idribii ficlu amrin mabniyun calaa xadfi nuuni, sababta min afcaal khamsa wey buu ka yimid, oo tadribiina buu ka yimid. Lam tadribii, lam maxay? Idribii wey gabar. Marka idribii, tadribiina bay iska jir. Yaa almukhaadaba haddaa aragtid oo amar ahi, ya ogow ficilkaa amari mabniyu calaa xadfi nuun wey, ila afcaal khamsu ka mid yahay buu ka yimid, iska jir. Yaa ila almuctalla buu leeyahay. Marka fa binaahu, binihiisu cala sukuun, sukuun buu ahaanaya oo sukuun buu ku sugnaanaya wey reebnin idrib. Ila almuctalla, midka muctalka oo jiran maahe, oo xarafka ugu dambeeya ayuu ka jiran yahay. See maxaa lagu jasminaya isaga oo lagu binaynaya? Fa binaa'uhu, binihiisa meeshan ka xadfane, calaa xadfi aakhirihi, aakhirkiisa goyntiisa waaye. Gazaa yagzuu, maxaa leeyahayo? Ugzu wakagzu wakhsha warmi wey. Maxay noqonaya? Khashiya yakhshaa, maxaa leeyahay? Lam yakhsha bay ahayd, lam yakhsha fiiriya, lam yakhsha, lam yagzu, lam yarmi. Wixii ficilka mudaaric lagu jismi jiray baa asna ku binaynaysaa weeye, leedahay amar uga dhigaysaa wey, ku binaynaysaa wey. Oo maxaa la yidhaahdaa? Gazaa yagzuu, lam yagzu bay ahayd, oo bixadfi xarfi cilla buu ku jismsanaa jiray. Amarkana maxaa la ku binaysan yahay? Ugzu ficlu amrin mabniyun cala sukuuni, cafan, mabniyun cala xadfi xarfi cillati wey, oo xarafka go'an inuu wowyi wax u daliil ahna damada meesha ku harta wey. Ughzu, ughzu, ughzu wey. Wakhsha yakhshaa ay ahayd, alifta lala kaca marka weeyaan kase leeyahayo wakhsha, ikhsha ficlu amrin mabniyun calaa xadfi xarfi alcilati weeye. Warmi muxuu asalku? Yarmi buu ahaa, lam yarmi buu ahaa. Kase leeyahay maxaa lagu jismi jiray ficilka mudaaric? Xadfi xarfi cilla. Haddana asa ku binay wey. Warma irmi ficlu amrin mabniyun calaa xadfi xarfi alcilati waaye. Saas weye. Marka iyo wanaxwa quumaa waquumuu waquumii weeye. Tanna waxa weeyaan tan waa taqaanaa. Marka waa ku daraya, raalli ahaada, saddexdan daqiiqan ka faas insha Allah. Iyo wanaxwa ilaa naxwa quumaa waquumuu waquumi. Kan muxuu yahay mataqaana isagu? Afcaalu khamsu ka yimid. Quumaa waxay ka timid waa yaquumaani taquumaani bay ka timid. Quumuuna waxay ka timid yaquumuuna taquumuuna ka timid. Quumiina waxay ka timid taquumiina ka timid. Afcaalu khamsa ka timid. Marka afcaalu khamsa maxaa lagu jasmi jiray marka jasmi ay joogto? Bixadfi nuun. Lam yafcalaa, fain lam tafcaluu walan tafcaluu, fain lam tafcaluu, lam tafcaluu, lam tafcalaa, lam tafcali aad leedahay. Wixii lagu jasmi jiraad kul waa xadfi nuun wey. Wa naxwa ay wailaa muctalkaas ku cadfan yahay. Wailaa naxwa quumaa oo kale ma afcaal khamsihi inuu yahay maahe. Quumaa ficlu amrin mabniyun calaa xadfi nuun. Quumuu ficlu amrin mabniyun calaa xadfi nuun. Quumii ficlu amrin mabniyun calaa xadfi nuun. Ilaa kuwaas maahe. Fa binaa'uhu, binihiisu calaa xadfi nuuni waaye. Wa min huna haluma fii luqati Tamiim baa ka timi leeyahy. Wa haati wa tacaala fi lasaxi buu leeyahy. Haati iyo tacaala fi lasaxina halkaasay ka yimaadeen buu leeyahy. Intoona imaan doontaa. Haluma markaan joogno xijaaziyiinta waxaan leenahay waa ficil amar baan leenahay, ficil amar. Sababta waxay yidhahdeen ficil, cafwan, waxaan ka wadaa oo ficil waa ismu ficil amar wey, ismu ficil amar baan leenahay. Qur-aanka kariimka ahayn luqatu xijaaziyiinta waxaa ku soo aroortay haluma shuhadaa'akum, halumuu lama dhihin. Laakiin nimankan le tamiimiyiinta waxay yidhahdeen halumuu, halumii, gabar yahay bay yidhahdeen baa la yidhi, oo saas bay ka dhigeen. Laakiin nimankan kale waxay leeyihiin Ibnu Hishaamna ku tegayaahu halumma, halumii dhihi maysay dheheen. Oo carabtan asalka xijaaziyiintu marka la joogo waxaas kuma hadlin buu leeyahy. Halumma Ama nin la hadal keligiisa, ama laba la hadal, ama jamc la hadale, halumma aad leedahay, halumma shuhadaa'akum. Ay saas weeyaan. Marka wuxuu leeyahay halumma, wa minhu waxaa ficilka amar ka mid ihi halumma, halumma ayaa ka mid ah fii lugati Tamiimin weeye, luqatu Tamiim luqadooda baynu uga mid uu leeyahay, luqada Xijaaziyiinta maya uu leeyahay. Oo see loo ciraabay marka hadhowte halumadaas? Marka xalli marka waa maxay halumma? Marka iyaga la yidhaahdo halumma, waxa waa ficil maadi, waxa waa ficil amar, ficil amar wey, ficil amar wey, ficil amar weeye oo mabniyun calaa fatxin muqadarin calaa aakhirihi weeye. Ahay oo waxaa keenaya waxa la yidhaahdo muxuu tadciifkaa keenaya. Hadda wadumma oo kale wey, wadumma aleeyahay, wadumma aleeyahay. Ahay marka calaa kul, laakiin luqada markaan ku socon Xijaaziyiinta, ahay calaa kulli wahaati watacaala fi lasaxi maalinta baan ku darayna insha Allahu tacaala. Marka hada wasala Allahu wasalama wbaarak cala nabiyina Maxamed.